Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku cusub, inta hore noola joogta. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Maalin kasta waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo nooc walba leh iyo calaamadahooda, sida layskaga ilaaliyo, sida lagu garto, sida naftaada loogu istaago. Shalay waxaan kasoo hadlay toddobada beenood ee u sheegaan dadka oo maaragtay ay dadka ku dabtaan. Toddobada beenood ay kuu sheegi doonaan siday adiga kugu isticmaalaan, ilan dadka way isticmaalaan. Maantan waxaan rabaa inaan ka hadlo sideed qodob oo ku tusinayso inay ku necab yihiin, hadday kula nool yihiin, hadday kula dhasheen, hadday relative yihiin, hadday qaraabo yihiin, hadday business kula wadaagaan, iskuol hadday kula dhigtaan, nooc walba relationshipka meel kastoo kaasoo galaan inay ku necab yihiin, kuma jeclo. Sideedan qodob aan ka hadli doono ayaana kuu sheegayo waxay kuu necab yihiin. Mar walbana dadka ayaka ma jeclo, nafsadoodana ma jeclo. Mar walbana supply iyo danaysi unbay dadka relationshipka oola as-aasaan. Marka sideedan qodob ayaan rabaa inaan ku socdo oo ku tusinayo inay ku necab yihiin, hadday kula nool yihiin iyo haddayse kula nooleen labadaba. Sideed qodob oo ku tusinayo inay ku necab yihiin, waxay kuu naceen ayaan rabaa inaan sharaxo. Qodobka koowaad, mar walbo waxaa arki doontaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ama narcissistic inay kaa masiirsan yihiin, nooc walboo tahay. Haddaad maaragtay ayaka bilmatal ay lacag ahaan kaa lacag badan yihiin, aday kaa masiirsan yihiin. Hadday kaa qurxan yihiin, still way kaa masiirsan yihiin. Hada dhinac walba adig wax kasta oo adiga aada haysatid ayaka la fiican. Hadday ayaka wax walba kaa sareeyaan, still aday kaa masiirsan yihiin. Adigii ayay waxba kuu quurin. Waxay qabaan xaasinimo, enviness, xaasinimo, ilxumo. Dadku way ilaystaan, way xastaan, qofka waxba uma ogola. Ayakoo wax walba haysta, haddana still dadkay ka masiirsan yihiin. Siiba adiga la nool ama markaas u dhow oo relationship wadaagtaan ayay aada kaaga masiirsan yihiin. Waxayna kugu necab yihiin inta yarta adiga a haysata saa ugu qanacsan tahay, ka qanaaco ma laha. Hadday wax walba haystaan, haddana still waxay dareemayaan waxba inaysa haysan. Qanaaco ma haystaan, qalbi deganaansho ma haystaan, qino ma haystaan, qalbigooda holac ayaa ka baxaya. Adi markaa maadaama iska deganta, qalbigaada holac ka baxayn, insecurity aada qabin, way kaa masiirsan yihiin, kuuma quuraan intaas deganaashaha aa haysatid. Xadiiska Nabiga sal ly slam wuxuu ahaa: "Laysa alqinaa min kathrati alcarab, walaakina alqinaa qina nafs." Deganaanshaha iyo hodantinimada maal fara badan inay dadka haystaan ma aha. Deganaanshaha iyo hodantinimada waa qalbi degan oo qanacsan oo iimaan maaragtay leh. Waxaana hadda wax yar waxaan rabaa inaan dhex mariyo dad oo waxaan arkay iisoo qoray comment: "Narcissistic markaa kasoo hadlaysa, diinta ka hadlaysa, naga jooji." Diin ani inta badan kama hadlo, narcissistiga sharaxa, laakiin aayadaha Qur-aanka iyo xadiista waa loo baahan yahay in dadka loogu fasiro. Hadda xadiiska Nabiga sal ly slam waqtigaasba way jireen narcissistic. Munaafiqiintii waqtiga Nabiga sal ly slam jooga narcissistiga ahayn. Marka waa aayad Qur-aan ah iyo xadiis aniga aanan garanayn tafsiirkooda maba ka hadlabo. Kuwa inta aan garanaya waan ka hadlay, insha Allah. Dad badana iisoo qoraya diinta maaragtay nagada diinta Islaamka haddii la isku wacyigelin oo laga hadlin, hadde maxaa kaloo laga hadli lahaa? Diinteenna waa u baahannahay inaan barano kana hadalno. Intaasaan dhex gashtay qodobkii koowaad ee uu ahaa inay mar walba kaa masiirsan yihiin. Wax kasta hadday kaa sareeyaan, still adiga kuwaada waxa adiga haysata ka masiirsan yihiin, shaqsiyadaada inay ka masiirsan yihiin, qanaacadii deganaanshaha aa haysatay inay ka masiirsan yihiin. Qodobka labaad oo ku tusinaya inay ku necab yihiin, waxay aada maaragtay uga xanaaqaan ugana masayraan inay arkaan dadku adiga ku jecel, dadku adiga ku raadinayo, dadku kelmado wanaagsan kaa sheegayo, dadku maaragtay mar walba adiga dhahayo qof wanaagsan waaye. Adiga maaragtay dhinacaada dadkii soo aaday markay arkaan, aadna way uga masayraan, nacaybna way kuu qaadayaan, because waxay necab yihiin inay maqlaan adigoo wax wanaagsan lagaa sheegayo. Mar walba adigoo qof wanaagsan waa lagu leeyahay, dadkii adiga.
Positive kaa bixinayaan way necab yihiin. Ayakaa jecel booskaas inay taagnaadaan. Ayaka waa dad xun oo sun ah, laakiin ammaanta iyo waxay jecel yihiin aqbalaada iyo validationka supplyna ka helaan. Marka markay arkaan dadkii adiga ku aqbalay, wax wanaagsan kaa sheega, ku raadinayo, aada ayay kuu nacab yihiin, wayna masayraan. Qodobka saddexaad waxaa waaye, qodobkaas waxaa waaye narcissistic supplyga ugu weyn. Mar waxay necab yihiin kana masayraan inay arkaan dadku adiga attention ku siinaya, dadku adiga kusoo fiirinaya, dadku adiga maaragta dhinacaada usoo jabay. Attentionba inay kugu arkaan dadka inay ku siiyaan way necab yihiin, wayna ka masayraan, nacaybayna kuu muujinayaan. Markaas maxay kugu bilaabayaan? Emotional abuse. Markay arkaan dadku adiga attention ku siinayo, kusoo fiirinayo, wax wanaagsan oo adiga aad samayso ka hadlayo, ma arki karaan attentionka inuu qof kale aado. Second ama daqiiqad ma jeclo attentionka inuu dad kale aado. Narcissistic adiga la nool inuu kusoo aado ma jeclo. Ilmahooday ka maseyraan, attention uma rabaan. Hooyada markay ilmaha korinaysa yaryarka ah, narcissistic aba hooyadii ilmaheed, ilmihii yaryaraayo ka maseyra. Attentionka inuu ka wareegsado ma jecla. Mar walba attention in ay kala siiya jecelyihiin say supply u helaan. Hadday arkaan attentionkii ado in lagu siinayo, wayna kaa maseyri, nacayb fara badanna way kuu qaadayaan. Qodobka afaraadna kan saddexaadu shabaha. Waxay necab yihiin adiga inaa ayaka attention siin weysid, inaad dantaada garatay, inaad nafsadaada u istaagtay way necab yihiin. Waxay jecel yihiin attentionkaada dhan iyo adiga maaragtay inaa ayaka siisid, inaa validation kaa helaan, emotional abuse kugu sameeyaan. Ayaka aad maanta dhan ku howlan tahay, see u qancin laheyd aa ku howlan tahay maanta dhan. Ayaka inaad topicga kuu saarnaada iyo diiradda ayay jecel yihiin. Ma jeclo inaad naftaada attention siisid, inaad danahaada raacatid, inaad dantaada garatid, naftaada inaad usoo jeesatid ma jeclo. Markay ku arkaan inaad naftaada usoo jeesato, dantaada garatay, wayna kaa maseeri doonaan, nacayb fara badanna way kuu qaadi doonaan. Adduunku waxay ugu necab yihiin qofka supplyga u ah inuu naftiisa usoo jeesto, asaga attention isa siiyo, asaga isku mashquulo ay adduunka ugu necab yihiin. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waxaa qodobkana waxay aada u necab yihiin inay arkaan inaa adiga bilowday inaa naftaada aad ku qanacsanaatid ama naftaada confidence aad ku qabtid, naftaada kalsooni inaad ku qabtid oo kalsoonidii naftaada soo noqoto. Ilaan markay relationship kula aas-aasaan, kalsooniday kaa dilaayaan, low self esteem ay kaa dhigayaan, aaday kuu burburinayaan. Markay ku arkaan kalsoonidaadii inaad soo ceshatay, isku kalsoon tahay, isku qanacsan tahay, adiga naftaada maaragta qiimaheeda garatay, aaday u necab yihiin, way ka maseyraan, nacayb fara badanna way kuu qaadi doonaan. Inay ku arkaan adoo isku kalsoon aad ayay u necab yihiin. Waxay jecel yihiin kalsooni darro inaad qabtid, low self esteem inaad qabtid, people pleasing syndrome inaad qabtid, waxyaabihii ay supplyga ka helayeen oo dhan inaad qabtid ay jecel yihiin. Ma jeclo qof isku kalsoon oo naftiisa u istaagay oo naftiisa maaragta aqbalay oo ku qanacsan oo abusekan uu maray ama soo maray ama hadda uu ku jiro intuu maaragta dhaho, "Abusekan aniga meliya, qofkan sunta ahaa iskale, aniga waa maaragta nafteyda waa cafiye." Inaad saas u dhaqantid adduunka ugu necab yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen inaad qof aad digada u ah inaad noqotid oo markay ku burburiyaan aad sii burburtid. Haddayba ku arkaan kalsooni inay kaa muuqato, nacayb fara badanay kuu qaadi doonaan, wayna maaragta kugu caro, waxaad kala kulmi doontaa caro iyo maaragtay xanaaq fara badan iyo nacayb fara badan iyo masayr. Ma jeclo inay arkaan qof isku kalsoon. Qodobka lixaad waxaa waaye, waxay aada u necab yihiin kana masiiraan inay ku arkaan adoo faraxsan. Farxadda aada u necab yihiin inay kugu arkaan adoo faraxsan, adoo dhoola cadeynayo, adoo maaragtay naftaada intaa haysata ku qanacsan, naftaada aqbalay, isku faraxsan. Maaragtay dhoola cadeyn inay kugu arkaan, farxad inay kugu arkaan, adduunkay ugu necab yihiin, wayna ka maseyraan, because ayaga ma qoslaan, ma faraxsano. Gudaha ayaa holac uga shidan yahay. Holacii gudaha kasoo gubanayay ayay jecel yihiin inay supply kaa qaataan oo adiga intay ku dareensiiyaan holacaase u damiyaan. Adiga waxaa u tahay Daawadii ama kaniinigii ay holacaas iskaga damin lahaayeen. Marka kaniinigoodii, daawadoodii oo faraxsan oo isku qanacsan oo dhoola cadaynaya ma arki karaan. Markaas supply la-aana ku rida. Markay ku arkaan adoo faraxsan, adoo dhoola cadaynayo, adoo naftaada aqbalay, adoo maaragtay Ilaahay ku shukrinayo, dhaa "Ilaahayow, intaan a isiisa adaa isiiya, ii barakee, in ka badanna isii, muslimiintana sii," adoo dhehaysid, markay ku arkaan aad ayay u necab yihiin. Holacii gudaha uga shidnaa ayaa laba jibaar u noqonayo. Nacayb fara badanay kugu qaadayan, dagaal hooseeday kugu bilaabayaan, dhibaato dhanay kugu bilaabayan. Ma arki karaan adoo faraxsan. Qodobka toddobaad, waxay aada u necab yihiin inay arkaan ayakoo maaragtay ayakoo la siray. Waxaa ka dhaadhacsan dadka inay ayaka siri karaan. Bilmatel xaasa u tahay narcissistic, wuxuu iska dhaadhicinaya supply fiican inaad tahay, inuu ku abuse karo, emotional abuse xun kugu sameyn karo. Laakiin wuxuu ku arkay inaad xuduud iskaga yeeshay, naftaada u istaagtay, farxadda naftaada ka talisay, adiga dhanba isbedel kugu arkay. Wuxuu u arkaa isbedelkaas adiga uu kugu arkay inaad sirtay, inaad qayaantay, inuu ku dha "Waa i qayaantay, waa iga raysay." Kow waxaa iska dhigaysa qof maskiin ah, laakiin adiga waxaa waaye qof maskiina ma tihid. Like asaga wuxuu u arkaa inaad qayaantay. Haduuba arko naftaada inaa u istaagtay, haduuba arko inaad xuduud iskaga yeeshay, haduuba arko inaad wax soo fahantay, waxaa ka dhaadhacsan inaad sirtay. Marka dadka ayakaa siro oo qayaano, adiga markay ku arkaan naftaada inaa u istaagtay, qayaano waxay ka dhigaan inaad qayaantay. Aad ayay u necab yihiin inaad wax fahantid, inaad naftaada u istaagtid, aad ayaka waxay yihiin shaqsiyadooda sunta ah inaad fahantid. Aad aad ayay u necab yihiin. Nacayb fara badanna way kuu qaadaa laba jibaar ah, masayr fara badanna waa ku arkaysaa. Mana arki karaan inaad ay ogaadaan ama ku arkaan adigina ayaka fahansan tahay oo markaa ayaka fahanteen xuduud iskaga yeeshay. Marka waxay ku leeyihiin mar walba kugu eedeyn doonaan, "Waa i qayaantay, saan kuu malaynaya maada noqon aniga markaan ko relationship kula bilaabay, saan maada ahayn, waa isbedeshay, waxaan kuu malaynaya mise waxaa noqotay." Waxyaabahaas markay ku dhahayaan, waxaa waaye holacoodiya laba jibaar ku shidmay, dhaawacay kula rabeena ayay ka dhaawacmeen. Marka waxay nacayb iyo dagaal iyo dagaal hooseeda ku arki doontaa. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad waa qodob isagana yaabkiisa leh. Waa qodobkan: hadday kugu arkaan, bilmatal adiga qof waxaa tahay fiyow, shaqsiyadda kama xanuunsanid, sun maaragtay, toxic ma tihid, wax waa jeclaan kartaa. Hadday ku arkaan adiga ayakoo si daacada ayaka u jecel, hadday ku arkaan si daacada u jeceshahay, laakiin ayaka inay sun yihiin oo toxic yihiin waa ogtahay, laakiin adiga waa jeceshahay, inay aada ayay u necab yihiin ogana maseyraan inay ku arkaan adiga inaad wax jeclaan kartid, inaa ayaka jeceshahay oo waxna jeclaan kartid, aadna haysatid awoodda aad wax ku jeclaatid, because ayaka awoodda ay wax ku jeclaadaan ma haystaan, ma haystaan empathy. Dadka booskooda isma dhigi karaan. Albaabka jaceylkii naxariista maadaama uu ka xiran yahay oo meel kasta supply ay u galaan, oo guur kasta supply ay u galaan, oo wax kasta ay adduunkan rabaan ay danaysi u galaan, markay ku arkaan inaa wax jeclaan kartid, aad ayay kuu necbaan doonaan, dagaalna way kugu bilaabayaan, wayna ka masayraan. Ma ku arki karaan adoo wax jecel. Ayaka xataa haddaa jeceshahay, still way ku necbaanayaan, nacayb iyo dagaalay kugu bilaabayaan, because waxaad haysataa awood aad wax ku jeclaatid, ayaka ma haystaan awood ay wax ku jeclaadaan. Waa qodobka ugu dambeeya ee sideedaad. Marka sideedaas qodob haddaad ku aragtid narcissistiga kula nool, kan kula shaqeeyo, kan saaxiibka kula ah, kan qaraabada kula ah, dhinac walbo sideedaas qodob markaa ku aragtid, waa inaa xuduud iskaga yeeshid, because nacaybkaas faraha badan ay kuu qaadayaan iyo maseyrkaas wuxuu ku kalifi karaa inay dhibaato kuu geystaan, inay damage xun kuu geystaan, inay maaragta ku qayaanaan, inay dabino kuu dhigaan, because uma adkeysan karaan inay kugu arkaan sideedan qodob. Uma adkeysan karaan adoo faraxsan inay ku arkaan, uma adkeysan karaan. Ma arki karaan adoo isku kalsoon, ma arki karaan adoo naftaada u istaagay, ma arki karaan adoo ayaka xuduud iskaga yeelo fahmay waxay yihiin, ma arki karaan adoo wax jeclaan karo oo awooddaas ay wax ku jeclaadaan ma haystaan, ma arki karaan dadkii oo attention adiga ku siiyey oo dadkii oo adiga kaa hadlaayo, ma arki karaan dadkii oo adiga ku jecel, ma arki karaan attention inaa adiga siin weysid ayaga oo naftaada attention siisid. Adduunku waxay ugu necab yihiin naftaada inaa attention siisid oo soo jeesatid.
Naftaada inaa ilaashatid, naftaada qiimaheeda inaa garatid ma jeclo. Waxyaabahaasoo dhan ma jeclo. Marka waxay jecel yihiin adiga inaa ayaka attention siisid, dadka adiga inay attention ku siino ayaka siiyaan, ayaka inay farxadda kaa burburiyaan oo murug iyo diiqad ku geliyaan. Waxay jecel yihiin inaad ayaka maanta dhan ku mashquushid. Waxay jecel yihiin mar walbo inaad adiga dhibaato dhexda maaragta uga jirtid, inay ku abuse-aan, supply-ga si fudud inay kaaga helaan, inaad fahantid oo dhan way necab yihiin. Waxay jecel yihiin maalinkay relationship kula bilaabaan ilaa relationshipka uu ka dhammaanayo say doonaan inay kuula dhaqmaan, inay maaragta emotional kaa abuse-aan, inay waxay doonaan kugu sameeyaan, inaad bili-aadantinimadii intay kaa saaraan aad adiga isku bedeshid sanab oo waxay doonaan ay kaa yeeshaan, adigana aada maaragtay wax dareen ah ama maaragtay damiir aada lahaanin, inay maskixiyan kabaabiso kugu duraan, waxay doonaan intay kaa samaystaan, markay ku burburiyaanna banaanka inay ku tuuraan. Wixii oo dhan markay u suurtageli waayaan, nacayb fara badana ku arki doontaa, masayr iyo nacayb iyo xaasinimo, inay ku xasdaan. Markay wax kaa qaadi waayaan, inay ku xasdaan, inay ku ilaystaan. Il xaasinimay leeyihiin. Xaasinimada number one dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan waay. Dadka waxba uma quuraan. Dadka waxay u haystaan inayba dadka waxba ahayn, ayakaa wax walba isku ogol oo maaragta isla rabo. I hope inaan ka jawaabay sideeda qodob oo ahaa maxay kuu necab yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo maaragtay ay kaaga masayraan markay relationship kula wadaagaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkaa. Meel fog gaarsiiyey oo bilay towfiiq.